Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Walaaley, maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo face toner oo aada u fudud oona faa'iidadiisa maasha Allah oo ani ka helay. Marka muxuu ka sameysan yahay iyo sidaa u sameyneynaa rabaa inaan idinla share gareeyo. Aada u fudeed u yahay, simple waaye. Waxaa u baahanahay orange peels, waa liinta macaan qolofkeeda. Fresh mint u baahanahnay, mintigan geedkan oo af Soomaali wax lagu dhama kasay, sorry, aa u baahanahnay oo fresh ah, ama soo gadan kartaa. Ani hadda uu ii baxaa, waa soo guray. Iyo bakeeri biyo ah iyo caagaas empty-ga u baahanahnay. Meeshaana maxaa ku haystaa? Biyo yariis aa dabka sii saaray, digsigana aan u baahanahnay. Marka bakeerigan biyaha aa meeshaan ku shubaa insha Allah. Bakeeri biyaa ku shubane. Marka tonerkan wejiga muxuu kaaga dhigayaa? Exfoliation uu kuu sameynaa, maxaa la dhahaye, drygan wuu kaa qaadaa, wejiga qaleelka wuu u fiican yahay. Wuxuuna kuu sameynaa nourishing uu kuu sameynaa. Markaa isticmaashid tonerkan aada u fiican yahay, vitamin C uu haystaa, fitamiino badana ku jiro. Mintigana maxay kuu sameynaya? Anti aging waaye ayadana, waxa waaye for dry skin. Wejiga maxay kuugu sameynaya? Nourishing, quruxay kaa dhigay markaa isticmaashid, maasha Allah. Aada u fiican tahay liintan, qofka shiita xataa oo ka dhigto scrub oo wejiga marsado insha Allah. Hadda waxaa ka sameyneynaa tonerka. Marka sidaas ila socda. Biyahana soo kululeynaa, biyahana waxaa soo kululeynaa ilaa 10-15 minute aan liinta iyo wax kusoo karkarinaa. Hadda maxaa ku daraa? Mintiga ku daraa. Mintiga wax yar le waaye, ma badno, 15 xabo caleen camal waaye. Haddana maxaa ku dareynaa? Oranjigiyaa ku daray, maasha Allah. Orangigana fresh waaye, mintigana aada u fresh u yahay, maasha Allah waaye kulli. Marka wax fresh ah fiican inaad soo gadatiin si uu maxaa la wejiga aa faa'iido uga heshiin insha Allah. Kana isku soo kakarinaa 10 to 15 minute ilaa oo biyaha colorkiisa iska bedelo, waa isku soo noqoneynaa. Waa ka xumahay ayaanta waa maqnaa, xoogaa aada u mashquulay. Marka insha Allah iga raali noqda intaasna. Marka waa isku soo noqoneynaa walaalahay. Marka waa kana walaalahayga, diyaar waaye. Maxaa la rabaa? Colorka biyaha inuu orange isku bedelo. Waa arkaysiina umaleynaa, orange waaye hadda insha Allah. Wixii oo fitamiinka dhan biyuhu galay, oranjiga hadda wax ma ku jiro. Marka waa kasoo bixineynaa. Markuu diyaar yahay maxaa ku kasee? Geesaha inuu uu saas kasoo noqdo, abuur kasoo yeesho. Markaa diyaar waaye, waa kasoo gedinaa, dabka iska daminaa. Meeshaasoo ku shubaa. Markaasa biyaha zaaid qiiq waaye, laakiin ina arkaysiin aan umaleynaa. Biyaha waa kaasa, orange noqda colorkiisa. Waa soo qaboojineynaa. Marka caagaana ku shubaneynaa. Caag waa iska soo gadan kartaa, caag cadaan oo plain ah, laakiin kan ani hadda rose water iiga dhamaaday, kaasaa ku shubaa, maa ul wardiya ka dhamaaday. Marka waa soo qaboojinaa, weelkiisa kusoo shubaa insha Allah. Waa kana marka waa soo qaboojiye walaalahay, qabow waaye. Marka weelkana ku shubanaa. Marka Koobkaasaa ku shubaa si aan inta ugu shubo. Waa kaasa. Marka maasha Allah maahano, wax waaye toner waaye, face toner oo easy ee guriga ku sameysan kartid oo wax qarashkaa galaynin, maasha Allah. Qolofta liinta aad tuuri jirtay la ku suubsane. Marka wejigaaga markaa soo dhaqdid aa ku buufsane, markaa ka dareentid. Hadda wejigaa ku shubaa, ma arki kartiin, laakiin wejigaaga markaa soo dhaqdid aa ku shubee. Markasta ani subaxi iyo habeenkiiba waa isticmaalaa, before bedka intaa seexanin iyo subaxii waa isticmaalaa. Markasta three times a day waa isticmaalaa. Marka wejiga muxuu kuu siinaa? Shine, vitamin uu kuu siinaa, exfoliation waaye. Markaa scrub iyo wax marsatay, asaga haddii marsatay wejiga kuu sii nadiifinaa, nourishing uu kuu sameynaa, dhalaala ka dareeme. Waa kaasaa hadeertan orange-gi oo caadi ah waaye, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, mintigana aada u fiican yahay, anti aging waaye. Marka intaasaa idinla share gareynaa walaaley, waa mahadsantihiin. Sidaas waxaa idinka tagaa. See you the next video. Please subscribe, like, share and comment. Ha iloobin, dhiirigelin ayay ii tahay new subscribe-ka. Waa mahadsantihiin as always. Jazaakum Allah, waa idinka mahad celinayaa sida ii supportaysiin, garabkayga taagantihiin, supportkiina, dhiirigelinta. So see you the next video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.